Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faara ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray laba gaari oo xamuula oo sida hub sharci darraa oo Isniintii lagu boobay deegaanka Shiilamadow oo hoos yimaada magaalada Caabudwaaq. War-saxaafadeedka ugaaska ayaa sidan u qornaa: Sida la wada ogyahay, koox abaabulan oo ka ganacsata hubka sharci darrada ayaa saanad ciidan oo kotarbaana soo gelisay waqooyiga gobolka Galgaduud 15-kii Julaay ee sanadka 2024. Hubkaasi oo ahaa mid aan lagu wargelin hoggaanka dhaqanka, madaxda maamulada iyo guud ahaanba dadka deegaanka, ayaa qarka u saarnaa in uu u gacangalo koox halisa, khatarna geliya amniga deegaanka, dowladda Galmudug iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Si looga baaqsado halistaasi ayuu shacabka waqooyiga gobolka Galgaduud, oo ah mid mar kasta feejigan, si dhiirnanaan leh uga hortagay iskudaygaasi lagu tahriibinaya hubka sharci darrada ah. Ciidamada amniga ee galbinaya hubkaasi waxa ay ku fashilmeen inay shacabka ku qanciyaan walwalka amni ee la soo daristay, waxayna taa beddelkeeda ugu jawaabeen jahwareerin iyo sidoo kale xasuuq aan loo meeldayin, kaas oo galaaftay 12 qof, halka ay ku dhaawacmeen 50 muwaadin. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo caddaysay in hubkaasi oo ahaa mid sharci darraa, ayaa waxaa haddana ayaan darra ah inay u goodisay shacabkii baajiyey khatartaasi, iyadoo aan waxba ka soo qaadin shacabkii ay sida bahalnimada leh u xasuuqday, iyadoo oo maanka lagu hayo in dhammaan beelaha Soomaaliyeed ay hubaysan yihiin oo aysan jirin cid lagu sameeyey hubka dhigis, taa beddelkeeda ay dowladdu hubaysay dhinacyo gaara. Hubka lagu soo tahriibiyey Galmudug waxa uu baalmarsan yahay shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah ee la xidhiidha maamulka iyo xakamaynta hubka, ka hortagga qulqulka hubka sharci darrada ah iyo ka hortagga dembiyada abaabulan. Sidaa darteed waxaan dalbanaynaa qodobadan soo socda: In si deg deg ah ay dowladda Federaalka Soomaaliya u qaadato mas-uuliyadda shacabkii ay ku xasuuqday deegaanka Shiilamadow ee hoos yimaada degmada Caabudwaaq 15-kii Julaay sanadka 2024, iyagoo difaacanaya amnigooda gudaha. In dowladda Galmudug ay qaadato doorkeeda ku aadan tirakoobka khasaaraha shacabka ka soo gaaray dhacdadan iyo in ay ku dhiirato tallaabooyinka sharciga ah ee ku habboon faldambiyeedka isugu jira tahriibinta hubka sharci darrada ah iyo xasuuqa shacabka. In cid kasta oo ku lug leh ka ganacsiga hubka sharci darrada ah ay joojiso falkaasi, innagana aan uga digayno in ay mar kale isku biimeeyaan ficilkaasi qar iska tuurka ah. In baaris caalami ah lagu sameeya dhacdadan, maadaama dembiyada tahriibinta hubka ay yihiin kuwo saameynaya amniga gobolka iyo dhaqaalaha adduunka, ayna tahay mid ka gudubtay xuduudaha dalka. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada degan xuduudaha dalka inay ilaaliyaan amniga kana hortagaan falalka sharci darrada ah, maadaama aysan weli dowladdu si buuxda ula wareegin mas-uuliyadda ilaalinta amniga xuduudaha dalka. Wabilaahi towfiiq.